Magaaladaas intay Oromo haysatana labadan deegaan nabad ahaan ma hayaan, waayo magaaladani magaalo muhiim u ah Soomaalida yay ahayd, magaalo xuduntoodii iyo astaantoodii iyo sumadoodii ah yay ahayd.
Bal waaya
Maabka hadda deegaanku haystay xilligii Tigreegii iyo inay leeyahay wax isla malmalooqdeen markii u dambeysay, maabka uu haystee saxda ahaa ee deegaanka, Cadaytu baa ku jirta, Candhuftu baa ku jirta, Baabili baa ku jirta.
Maxay
Wadahadalladu horta maamulka Soomaalidu kama hadal, ka Oromaduna kama hadal. Isku meel bayna ku xaraysnaayeenoo nimankii meesha lagu tababaraya shiraya BB bay hal xisbi wey, hal xisbi baa labadiisii ciidan islaynayaan oo aan kala qaban karin. Labada dhan, labada maamulba ju iyo jaa kamayna dhihin. Waxay islaynayaan waa labadoodii ciidan. Ka Soomaalida deegaanka weliba maleeshiyaan buu ahay, kuwan waa New Police, meel heble meel heble laga soo ururiyey oo soo soconayay, intaasoo dhan soo soconayay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu xog idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada udhexeeya Oromada iyo Soomaalida, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey amaba ilaa maanta ay dagaalo waaweyne ka socdaan Qoloji iyo agagaarkeeda. Haddaba waxaan doonaynaa barnaamijka inaan kusoo qaadano xogaha ugu dambeeyey ee dagaalka iyo dabcan warar qarsoodi ama xogo qarsoodi oon helayno oo dabcan sheegaya in Oromada iyo sidoo kale maamulka Oromada iyo sidoo kale ka Soomaalida uu wadahadallo uga socday magaalada Herer. Warar hordhaca ayaanu ama xogo hordhaca ayaa sheegaya inay dhinacooda Oromadu ay dabcan aynan diyaar u ahayn wadahadaladaas, islamarkaana ay dhaheen amaba laga soo wariyey sida ay sheegeen inay dagaalkaasi Soomaalidu kusoo duushay. Xogaha ayaan dabcan ku gorfeynayna Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho. Barnaamijkan alaaf aan wada falanqeyna ayaa garabkeyga fadhi. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Dagaalka maxaa u dambeeyey basaaka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxiidiin, waan salaamay daawadayaasha iyo adigaba. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa muwaadiniinta shacabka rayidka ah ee saqiirka iyo kabiirkaba leh muddada hadda toddobaadkii labaad madaxa la gashay ay Oromadu ku xasuuqayso deegaankoodii ay deganaayeen ay kusoo barakaceen. Intaa markii laga yimaado, shalay dagaal baa dhacay, maantana dagaal baa dhacay. Daraadna iyagana niman sahan oo loo soo diray inay sahamiyaan oo ay laba ah dagaalkii weynaaye daraadkii ka horreysay ahaa kadib laba nin oo sahan ahaan loo soo diray.
Waxa laga soo diray?
Oromiyaa soo dirtay. Yaa difaacii hore uu ku sugnaa ciidanka Soomaalidu yay usoo galeen. Labadii nin sidii baa lagu dilay. Waa maalin saddexaadii.
Ku Soomaalida dilay.
Kuwii Soomaalida dilay. Maalin saddexaadii intaa besaa dhacday. Shalay baa ku xigtay. Darad may waxba ma dhicin, shalay baa ku xigtay oo labadaa nin ka soko waxba ma dhicin. Shalay dagaal culus yaa dhacay. Dadku waxay sheegayaan, yacni Oromadu waxay sheegatay ilaa 50 yaa laga dilay. Oromadii baa sheegatay oo dadkii dabaabili dhex joogay baa ku dhex nool. Laakiin intaan anigu indhahayga ku arkay ee la isoo diray meydadkooda, weliba ciidankii Soomaalidu kor taagan yahay, meelaha lix yay ahayd. Iyagana duulaanka markii hore soo qaaday. Waxay samaynayaan wadadan ka tagta Qoloji ee Baabili tagta, ciidankii federaalka baa dhexda fadhiya. Ciidanka federaalka wixii ka sheegay way soo galaan marka iyagu intay soo galaan ay meel luuqa soo fulaan unbay saneefar ama dhashiik ku furayaan dadkii barakacyaasha ee buurta salkeeda ku jira. Shacabka unbay leynayaan, ciidanba ma rabaan. Xilligaa xabadda ay ridaan buu ciidanka Soomaalidu deetana weerari. Waa la eriyey oo hal dhumay hal dhaan raacay baa laga dhigi, iyagoo qoryaha ka wada cararay iyo kii baxsanaana baxsan, kii kalena la dili. Wadada Fiiq aada ee ka tagtaa Baabili, tuulooyin dhowr ah oo Oromiya lagu daray baa jira. Macal Baabili Soomaalida lahayd markay Oromadu qaadatay, maamulka Oromiya tuulooyin dhowr oo la hoosgeeyey oo Likaale, Haradimtu, Suruur ay ka mid yihiin, Aw Shariif.
Baa jira. Soomaali baa lahayd kolka hore.
Haddaba Soomaali baa leh iyo markii horeba.
Maamul ahaan ba xaggaa la geeyey.
Maamul ahaan ba xaggaa la geeyey. Magaalada weyne Baabili ah Soomaali baa degan, dagaalkana diyaaru ma ah. Tuulooyinka Likaale iyo maxaan ku dhahay Suruur iyo Aw Shariif iyo maamuladii joogay ee Oromiya ay xukuntee Soomaalida ahaa, dagaalka galaa lagu yidhi, ciidan iyo qoryaan idin keenaynaa. Way diideen dagaalkii, way diideen, waa la xidhxidhay. Maleeshiyaankii Suruuriya oo Likaale iyo joogay oo hayar iska fadhiya oo iska qayilaya yaa Oromadii iyo Soomaalidii oo is eryanaysa oo Oromadii la eryanayo yaa la isula galay. Jow iyo jaamayna ka dhihin, ishay ka fiirsadeen, waa lala tallaabay Oromadii, erar baa lagu riday, Baabili waa la dabamariyey. Maleeshiyaanka jooga Likaale iyo Suruuriyana waa niman calanka Oromiya hoos taaganoo laakiin dagaalkan aan rabin. War Soomaali in la weeraraa waa annaga jiidhkanagii, maamulkuunbaa noo kala duwan.
In la weeraro annagu kuma qanacsanin, mana ogolin bay yidhaheen. Mar hadday sidaa u diideen in Soomaalidii la weeraro, tuulooyinkii Oromadii waa xidhxidhay maamulkii joogay, waa la wada xidhxidhay. Dagaalku marka maalintii Dagaalka gala loo xidhxidhay oo iyaguna diideen.
Dagaalka gala loo xidhxidhaya marka.
Iyagii marka xogta laga helayo ee ay soo gudbinayaan iyo siday Oromadu u jabtay iyo sawirada meesha miidiyaha la adeegsanayo, waxa weeyaan ciidankan Oromadu waxaan la yaabanaya maalin kastana intay soo dhuntaan bay shacabka waxaynayaan. Maalin kastana ama hal ama laba ka baxa wixii soo weerar taga, ama mid ama labo yaa ka baxa. Waxaana muddo bilooyin u socday Baabili mooyeen degmooyinka hareeraha ah oo dhan ilaa bariga hareerka gobolka la yidhaahdo ilaa 20 degmo yaa shir ka socday sidii loogu duuli lahaa barakacan loo kicin lahaa. Waayo barakacani boos riix inuu yahay oo xuduuddii la keenay oo dad cadhaysan oo Oromo rartay yihiin oo muska la dejiyey oo istiraatiijiyad tahay bay tuhmeen. Sidii baana maxaan ku dhahay loo soo waxeeyey iyagoo tii ka qorsheynaya yaa maamulkii deegaankuna ayba xadhiggii barti kontarool ee ugu sokaysay maxaan ku dhahay Kaaraamardha geeyeen. Labadaa arrimood oo iscuskaday yaa soo dedejisay dagaalkii. Dagaalkii marka wuu dhaca 2 maalin 3 maalin buu si toosa u socday. Saddexdii maalin uu sida tooska u socday Qollaji korkeeda yuu ka socday oo keelaagu ka bilowday oo lasoo gaaday. Saddexdii maalmood uu Qollaji korkeeda ka socday, casarkii u dambeysay Herar agteeda la gaadhay. Toga Erar la dhaho ee Baabili ka sheeya yaa lagu dhaadhiciyay nimanka Oromada ah wixii ka soo hadhay. Degmadii Baabili ahayd waxay tidhi, "Oromo idinkaa soo duulee, hortay baktigiinni aastay," tidhi. Hal mayna ka aasan oo iskaga carareen. Hortay baktigiinni aasa, annagu
Degmada dagaalka marka iyadoo qayb kama hayn.
Degmadu dagaalka qayb kama Meel kale laga soo duulay.
meel kale laga soo duulay.
Naagtan xukunta gobolka Islaam baa xukuntaa lalahaa, Jaltu maxay baa la dhahaa. Islaantaas baa dagaalkan riixaysaa, waxaynaysaa dan ay ka leedahayna inay maamulka kore Oromiya la wada iyo inay kale cadeymo toosa ma hayo, laakiin saasay leedahay. Maamulka Oromadu wuu hadlay ee bariga Hararge, waxayna ku hantaataceen inay Soomaalidu kusoo duushay. Hadda maalin kasta iyagaa dagaalka soo qaada, maalin kasta iyagaa weerarka soo qaada, iyagaa maxasta iyo dadkii saqiirka ahaa ee maxaan ku dhahay soo laayay. Waxaan tagnay goobtii Qoloji, xaafad kasta iyo sidii loo duqeynayaanu aragnay. Ma raadinayaan xataa ciidanka difaaca ku jira, ma daydayaan. Oromadu waa wuxuush, yani waxay mayd cunkay taqaanaa. Maxasta iyo dadka barakacayaasha xataa guri dhagaxo ka celiya xabadda aan lahayn ee daashashka bacda ah ku jira yaa buur dheere qoriga tiirada dheer loola istaagay. Dhulkiina waa buuro buuro. Baabilidii iyo Qolojina waxba isuma jiraan, bartaasa lagu waxayn. Waxaa xusid mudan xadbeenaadkii markii Baabili la qaatay la sameeyey, waa keelaaga Fiiq meesha uu ka leexdo oo magaalada Baabili xaafad ka mid ah.
Wadada Fiiqeed meesha ka leexdo.
Wadada Fiiqeed meesha ka leexato oo magaalada Baabili ka mid ah. Iyaguna hadda waxay ku doodayaan Qoloji maxaa keelaaga loo keenay
Oo Kaaraamardha looga raray.
Oo Kaaraamardha looga raray. Maba ehe, Soomaalidu xaq waxay u leedahay Baabili xaafadeeda soke ee keelaaga Fiiqeed looga leexanayo inay dhigaan bayba ahayd. Taasayba Soomaalidu xaq u lahayd. Soomaalida dhulkeeda inta laga xoogay xoog iyo burka lagaga qaatay mooyaane, de kolkii la codaynayeen sidii lagu codaynayay waynu ogey. Dadka Soomaalida iyo meel bay ka codaynayeen Soomaalinimada raba, kuwa Oromarnimada rabana meel bay ka codaynayeen. Dadka Oromarnimada raba ee Oromiya oo dhan baa waxa farabadantii yaa waxaa laga soo daabulaya tan iyo aawaday gawaari baa lagu keenayay. Soomaalidana kii dhan dhama joogay inuu Baabili tagu ka codeeyo damcay, askari baa dhexda loo dhigay celinaya. Kurti waxaa la yidhi waxaa ka xumaaday baa la yidhi 24, 2400 oo cod baa xumaaday, 17 codna way ku badisay baa la yidhi. Soomaalida waxaa laga gubay 2400 oo cod, 17 codna waa lagaga badiyey. Taasi inaan cadaalad ahayn waad garan kartaa oo marka horeba dhac lagu qaatay. Saacadana dadka degani Soomaalinimadoodii bay rabaan oo sidii maxaan ku dhahay tuulooyin dhexo oo xaad meelahan gorayga agahooda ah oo Oromiya calankooda waa ka taagtay. Kolkii dambe runtii arkeen ayar deegaanka Soomaalida iskaga biirto calanka Soomaalida la soo baxay, tabtii uu nin subaxyada calanka Soomaalidu ka taagan yahay la arko, waxba kuma aha. Magaaladaas intay Oromo haysatana labadan deegaan nabad ahaan ma hayaan, waayo magaaladani magaalo muhiim u ah Soomaalida yay ahayd, magaalo xuduntoodii iyo astaantoodii iyo sumadoodii ah yay ahayd.
Bal waaya
Maabka hadda deegaanku haystay xilligii Tigreegii iyo inay leeyahay wax isla malmalooqdeen markii u dambeysay, maabka uu haystee saxda ahaa ee deegaanka, Cadaytu baa ku jirta, Candhuftu baa ku jirta, Baabili baa ku jirta. Waan hayaanu maabkaas. Waa maab waagii u dambeysay ay isfahfahmayeen Tigreeg iyo Soomaalidu ay ishukaansanayeen in loo soo celiyo qorshe ahaa yuu ahaa baan u maleeyey. Qorshahaas maabkaa waan soo bandhigi, waan ku tusi. Baabili iska daaye, tuulooyinkii ka sheeyey qabiilada Abraahim baa degan tuulooyinka Baabili ka sheeyey, reera Soomaaliyaa degan, Hawiyaa degan, Oromo meelay usoo martaba ma laha. Xukun baa lagu dul keenay iyo gawaari uunjaad iyo xaawada dhan walba tuulooyinka hareeraha ka Baabili Waa Soomaali, caasimaduna waa Soomaali, xukunkii unbaa Oromo ah. Oromadii marka lama riix, dadka Soomaalida lama riixi karo, dadka Soomaalida laguma dili karo. Meelaha karaa laga keenay ciidanka. Sababta ciidanka Oromada u jabayo waa ciidan laaji oo aan garanayn oo gaari lagu keenay oo waxba baalahayga yaacaydii un balaayo unbaa u shanqari.
Gala dagaalka la dheh.
Tiinka unbaa hareerahooda yaacay. Nin maalintaan Qolaji tagnay waxaan arkayay casarkii afar qori iyo niman dhalinyari meel ka soo qaateen, daraadoo kale lagu dagaalamay. Meel daraadoo kale lagu dagaalamay iyo afar qori ka soo qaateen.
Bal haddii
Afarta qori laga soo qaaday, niman cararaya unbuu tiinku show qoriga ka qabsadayo, waxaa baalahayga yaacay, qorigii bay kasii carareen nimanka. Marka qoryaha
Wadahadallada la sheegayo ee u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida maxay?
Wadahadalladu horta maamulka Soomaalidu kama hadal, ka Oromaduna kama hadal. Isku meel bayna ku xaraysnaayeenoo nimankii meesha lagu tababaraya shiraya BB bay hal xisbi wey, hal xisbi baa labadiisii ciidan islaynayaan oo aan kala qaban karin. Labada dhan, labada maamulba ju iyo jaa kamayna dhihin. Waxay islaynayaan waa labadoodii ciidan. Ka Soomaalida deegaanka weliba maleeshiyaan buu ahay, kuwan waa New Police, meel heble meel heble laga soo ururiyey oo soo soconayay, intaasoo dhan soo soconayay. Federaalku markuu meesha tegayna dadkii maxastaha ee la xabadaynaya saasuu dhowranaya, hoostuu ka fadhiyaa, quraca hoose yuu fadhiyaa. Gawaadhida qaadka idinbuu soo daayey, kuwii xaggan kasii baxaya manaana wuu sii daayey, jidkiibuu furay. Laakiin xabadii lala dhacayay masaakiintii barakacayaasha ahayd ma uunan ka joojin, wuuna joojin karay. War Oromo idinkaa gardarina joojiyana muuna dhihin. Wadahadalka marka waxaa la sheegayaa Herar in hay-adihii ammaanka ee labada deegaan madaxdoodii la isugu geeyey. Wax la huba ma ah oo wadahadal qarsoodii uu socdo. Hadduu wadahadal socdo, Oromadu mayna weerar mar walba soo qaadeen. Hadda waa un la jebiyaa oo Ilaahay baan u tibaynin oo munaafiq Ilahay uma tibeeyo baa la yidhi, oo Ilaahay baa baridooda furee. Laakiin maalin kasta iyagaa weerarka soo qaada, maalin kasta weerar bay soo qaadaan, casarkiina waa la jebiyaa. Oromo soo orodkana ma dayso, sii orodkana ma dayso. Kolkii hadda la qiyaaso 170 askari ku dhow oo Oromaha meesha ku dhimatay, oo furtoodii iyo dareyskoodii iyo qurunkoodii iyo baktigoodii meesha daadsan yahay, iyagoon baana mar walba soo gala. Waxaa xusid mudan dagaalka shalay intaa la ekaa ee 50 baa ku dhimatay Oromada tidhi, 50 bay xabad inagaga dhacday Oromadu ay tidhi. Ku dhowaad lix ama sideed meelahaasna baraha bulshadaba meydkoodii oo nambarkoodii iyo magacoodii iyo wejigoodii lehoo ciidankii Oromada la dhigayay. Hal wiil oo Soomaaliya xabaday ku dhacday, hal askari ayay ku dhacday Soomaalida.
Marka nimanka see lagu leeyahay marka?
Horta dhulku waa dhul istaraatiiji oo bahla dhagaxyo waaweyn baa jira. Mar walba ninka socdaa jabaya. Nin dhagax weyn dhanka shaka ah haddaad soo qubqubtay oo soo aado, fooda unbuu kaagaga wada dhufan isagoo bartiisa iska fadhiya. Dhagaxiisana xabaddu ma soo dhaafayso. Dee way un soo didaa, way un sii didaa, wadadii fiiqeed baa la tallaabiyaa, likaaliya suruur baa la daba mariyaa. Kolkii la dhaadhiciyo agu tafiirad labada qolo, shan wiil oo Soomaali ah waxay ka adag tahay 2000 oo Oromo ah xaqiiqiyan. Waan isnaqaanaa anagoo qolyaha nagan reereedka ah ilaa mayo muluqiya Salaxaad iyo dee dhashayoo habeenkaan dhashay.
Dagaalantaan. Bas ceyrsanayseen.
Habeenkaan dhashay toddoba adeerada ayaa meydbari ahay anigu waagaan dhashay Oo Oromo laysay.
Oromo laysay.
Tabtii umaan hadda isu laynaa. Hadda dara maalin dhow gobeelle meesha Masna Guuxa agteeda wiil bay ku dishay aan ilmadeernahay, iyadana toddobaa lagaga dilay. Federaalkii baa soo kordhex istaagay, wuxuu yidhi togan aad isku layseen Soomaaliyayna xaggaa ka mara, Oromayna xaggaa ka mara. Haye intii la yidhi oo ayar xaggaa lagala wareeyay federaalkii, waxaa la yidhi degtaa waanu isula bixi, degtaa nagu kala dhex fadhiiso. Marka Oromo waan isnaqaanaa. Oromo shan wiil baa ka adag 3000 oo Oromo ah xaqiiqiyan. Wuxuu yidhi nin reer Qoloji ahoo maalin dhexdood barnaamij aan ka qabanay, wuxuu yidhi Oromo wax ka fulaysan weligay ma arag buu yidhi. Waxaana u malayn buu yidhi inuuna Ilaahayba abuurin wax ka fulaysan. Waa run, Ilaahay ma abuurin.
Iyaga wax ka fulaysan.
Ha, laakiin way fara badan tahay. Wax ka fulaysan wayna daandaansi badan tahay. Marka haddii yac la yidhahdo dagaal Soomaali isu raacsan tahay laga waxeeyo, hadda waxa lagaga guuleysanayaay waa keli ah nimankaa reer Baabili ah, nimankan Hawiyahee dhulkan degan ee reer Baabili ah oon dagaalka ku jirin. Sababta looga guuleysanayo weeyaan. Hadday nimankaas dagaalka ku jiri lahaayeen, Soomaalin baa isku jabi lahayd. Laakiin nimankaas dagaalka markay ka baxeen, wiilashii yaraa maleeshiyada ahaa iyo wixii meesha joogay way ku baashaalayaan dagaalka. Maalin walba way soo orodaa, maalin walbana hubkeediin bay keentaa, qaniimoon bay soo hoysaa.
Aad baad umahadsantahay. Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadha ayuu ahaa oo barnaamijka ila gorfeynayay, qodobkana uu ku eegeynay dagaalada Oromadu ay kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dabcan la sheegaya in jab weyn laga gaadhsiiyey, kadibna dib looga riixay meelihii ay markii hore yimaadeen. Inta barnaamijka xiga ku kulmi doono iyo waxyaabaha kasoo cusboonaada, waxaan doonaynaa inaan intaa kusoo afmeero. Sidaa iyo nabadgelyo.